War degdega oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa diyaarad milatari oo doonaysay inay ku degto garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid in rasaas ay ku fureen ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Waajid, kadibna diyaaraddaasi oo xabado ay soo gaareen ay dib uga laabatay magaalada Waajid kuna laabatay magaalada Baydhabo oo aysan markii horeba marinkeedu ahayn, maadaama ay markii hore ka timid magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda ay hadda gacanta ay ugu jirto maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay dhowaan soo bandhigi doonaan xogta diyaaradda. Khilaafka maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo cirka isku sii shareeraya marba marka ka dambeysa, iyada oo shalay ay ahayd markii diyaarad rakaab ah oo siday ciidamo lagu xabadeeyey garoonka Waajid. Diyaaraddan maanta iyada qudheeda khasaaraha soo gaaray ayaa waxa ay siday ciidamo iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna rabtay inay si toosa ugu degto garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid, hase ahaatee xabado ku dhacay dartood ayaa waxa ay ku qasbanaatay inay dib ugu laabato magaalada Muqdisho, balse waxaa u suurageli waayey inay gaadho magaalada Muqdisho, waxayna ku degtay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegayaa in hadda la hubinayo in gudaheeda cidda saaran iyo cidda diyaaradda la socota iyo ciidamada saaran iyo inay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo in kale. Diyaaraddan ayaa ka mid a diyaaradaha lagu taageeray ciidamada xoogga dalka, hase ahaatee kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxay u adeegsanayaan dana siyaasadeed, iyada oo hadba duulaan ay ku qaadayaan qaar ka mida dowlad goboleedyada. Horey waxay ugu soo qaadeen duulaan Jubbaland, maantana waxaa dabka saaran Koonfur Galbeed, iyada oo ilaa shalayto isku dayeysay in degmada Waajid laga dejiyo ciidamo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya si ay ula wareegaan gacan ku haynta degmadaasi. Wixii kasoo kordho qodobkani kala soco Jubbaland Post. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe noo saar, noo like garee oo noo share garee.